Puntland hadalna. Marka u horraysa waxaan salaamayaa dowladda Puntland 100%. Waxaan ku salaamayaa 114-aan ku salaamayaa madaxweynahayna Puntland 100% sharafta leh. Dadkayna Puntland aad bay noo soo dhoweeyeen, walaalahayna waana garab taagan yihiin, wax dhib oon ka sheeganayna ma jiraan. Waxaan u malaynayaa haddaan nahay Jareer Weyne, haddaan nahay Jareer Weyne, dhib badan baa lanooga samayn jiray oo ka mid ah ninka ay leeyihiin Xasan Baraf, xaggiisa saacad kasta inaaga imaan jirta. Waxaa ka mid ah marba uu yidhi dad beeraley ah waa Al-Shabaab oo beerahooda jooga ku weeraray oo burburiyey oo dhammeeyey, waan iskaga sabarnay. Marba uu nin qabsaday, ninkiiba uu batrool ku shubay, gubay.